Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan dhammaanteen aad baynu ugu hambalyanay maadaama aan soo sameynay badan oo aynu dhammaysanay tababarkii. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dhammaan daladahii naga caawiyey iyo hay'adihii naga caawiyey inuu tababarkan barano. Maanta haddaan si kasta iminkoo kale marka dee jaamacadda aan ka baxnay, tababarkan maan samayn karin dee shaqa. Haddii maanta xataa haddaan shaqa aan ku jiray fursaddan, waayo experience badan oo waxay ahayd aad u faa'iido badan. Marka waa Ilaahay mahadii, tababarkan si wacan buu noogu iminkana waxaan rajeynaynaa inaan sida ugu wacan aan ugu shaqo tagno, insha Allah. Waxaan tababarka markaan soo faa'iido badan waan ka haynaa oo aad u badan. Waxaan kaloo sameynaynaa in yar uun lagu daro un baan odhan lahaa. Maanta haddii imika kale aan hay'ad xariisano amba NGO aan xariisano, shaqadii waxay u yar baahan tahay practical badan waan ku sameynay class gudihiisa. In aan waxaan ku odhan lahaa, waxaan odhan lahaa un halagu yaro daro ardayda mar si practical iyadoo la tusayo kale. Imika kale marka la sameynayo monitoring evaluation oo kale, waxaa jirta imika shaqadii waan xareyn karnaa, khibraddiina waanu leenahay, laakiin inaan ku yaro dhiirano si aan u sameyno marka la sameynayo trip oo kale, haddii ay fursad noqon karayso kale in loo sameeyo. Intaas uma odhan lahaa in lagu daro. Aad baa mahadsan.